Qiso jacayl oo dhab ah, Xasan iyo Ifraax, qaybta hal aad. Musiibada kalgacaylku waa mid asiibta aadmiga ilbiriqsi walboo aan adduunka joogna. Sida sooyaalkana waa silsilada isku xidha labka iyo dhadiga, ahna sababaha sii jiritaanka aadmiga. Xasan wuxuu dhiganayay sannadkii koowaad heerka darajada koowaad ee jaamacadda markuu bartay Ifraax. Ifraax waxay ahayd ganacsato ka shaqaysata shaah wareejinta. Ifraax waxay shaaxeeda u iibgeysaata xarumaha waxbarashada oo ay ka mid ahayd jaamacaddii uu dhiganayay Xasan. Ifraax waxay ka soo jeeda qoys danyar ah oo ay ugu weyn tahay. Aabbaheed ayadoo iskuulka sare dhiganaysa ayuu geeriyooday, geeri lama filaana ah. Ifraax hooyadeed Sucdi waxaa jug ku noqotay geeridii oo gaarsiiyey dhaawac dhanka maskaxda ah, taasoo sababtay culaysa dhanka nolosha aasaasiga ah. Shan walaalo ka yara iyo hooyo xanaaneyntoodiiba ayay Ifraax dhabarka u ridatay iyadoo markaas sannadkii hal shan tobnaad buuxisay. Waxay ka hartay waxbarashadii, waxayna beddelkeedii qaaday darmuusyadii shaax ay ku shaqo geli lahayd. Ifraax waa 18 jir maalinta ay baranayso Xasan. Xasan oo markaas asaguna gugii 20aad ku jira. Xasan waana agoon waana rajay. Aabbihiisa asagoo Xasan uurka ku jiruu dhintay, hooyadiisna asagoo 3 sano jiruu bay umul raacday. Xasan waxaa soo korsaday adeerkiis, aabbihiis ku hooyo iyo abbaa. Inkastoo booska hooyo iyo aabbo cidna buuxin karin, boholyowga iyo xiisaha la qabo maqnaashahooduna uu yahay mid aan cidna ismaan dhaafin karin, misena Xasan wuxuu ku soo koray nolol daryeel iyo kalgacayl xambaarsan. Adeerkiis oo u xanaaneeyey sidii ilmaygiisii oo kale, waxna soo baray, una galay booskii aabonimada intii karaankiisa. Isha ay Ifraax ku dhufatayba Xasan garaacitaankii wadnaheeda kor isku xawaareeyey, Love first sight. Geeska bidix gidaarka ay ku fadhiyaan dhalinyaro rag u badan buu la fadhiya Xasan. Ifraax dhalinyarada intooda badan way wada weji taqaanay oo horay bay halkaas ku kala beddelan jireen koobka shaaxa iyo shilimuunta. Ifraax waxay u soo dhaqaaqday dhankii ay dhalinyaradu fadhiyeen, siiba dhankii uu Xasan uu fadhiyey, wax ayna weydiisay Xasan shaaxa cadays ma rabta mise bigays. Xasan wuxuu ku faroora mobilkiisa gacanta oo uu caalamka kala socdo. Muuqa kore waa caato, dhuuban oo dheer. Dhexdu u dhuuqsan tahay, xiran surweel madow iyo shaati buluumaari ah. Tintu u jaran tahay. Xasan asagoon Ifraax kor u milicsan ayuu ugu jawaabay shaax ma rabi anigu ee waad mahadsan tahay. Ifraax oo ahayd naag karti badan, hadal kar ah, baratayna wax badan oo ka mida ganacsiga shaaxa, baa ugu jawaabtay Xasan, saxiib ama shaaxa shubo ama aan kuu shubee noo sheeg hadday shilin la'aan ku hayso. Xasan wuu isku yaxyaxay oo ka cabsaday in loo maleeyo in uusan lacag haysan. Waa run lacag ma haysto uu ku baashalo. Waa markii koowaad ee ay Ifraax indhaheedu ku dhacaan wejigiisa kadib markii ay ku halgaaday hadal gubaaya ninka ragga. Ifraax ma waxay filaysay mise waxay la kulantay? Ifraax muddo 3 sanaa bay ku soo shaqaynaysay shaax iibitaanka, boqolaal raggoo nooc walba lehna way soo aragtay, mid damca, mid daandaansada, mid damiir xunoo dacaladeeda ku dhaga, balse weli ma aysan la kulmin nin aragtidiisa oo qudha ay ku qanacdo, nin marka ay fiirso ay dareemiso dareen jacayl naxariis neecawa qabo wadata oo ay u dheer tahay afgaabni iyo xishood intaas oo ay ku kaamil noqdeen. Xasan baa isla markiiba Ifraax isheedu daraasadaysay, qalbigeeduna u riyaaqay. Iyadoo isla markiina istiri kanu ma mar soo baxbaa abidkayba ishaydu ma qaban isagoo kale. Jacaylku waa raxmad iyo macaan markuu labada qof wada jiran. Ifraax waxay ku keli noqotay dareenka kalgacayl ee xooggan oo ka soo galay Xasan. Waxay hadba dhinac ka qooraansataba, hadba hadal ku tuurtaba, diracaan badal ee kan xiro maantay waa intaaso aad aragtaaye. Ifraax way weysay wax dareen jacayl oo ka soo ifbaxaya geeska Xasan. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Ugu dambays Ifraax fariin jacayl bay u dirtay Xasan iyadoo u maraysa saxiibkiis oo ay ugu dhiibtay boqshad wada kulmisay caleemo ubax oo midabkoodu casaan yahay. Warqad lagu faro yariistay oo lagu koobay eray intii muxibo kalgacayl koonkan loo abuuray iyo laba xabboo nacnacoo u dhigmaya iyada iyo asaga. Xasan wuxuu ka soo guuray magaaladii uu ku dhashay oo ku koray oo reer adeerkiisna degganaayeen Beledweyne. Wuxuuna jaamacadda hadda ka bilaabay magaalada Mogadisho.
Reerka adeerkiis waxay uu awoodaan in ay waxbarashada ka dhiibaan, wuxuuna la nool yahay maamo ay qaraabo kora yihiin oo uu quraacda iyo cashada ka cuno. Xasan wuxuu isku dayay in uu shaqo helo wakhtiyada uu jaamacadda aadeen, balse wuxuu ku nool yahay waddan la isku shaqaaleeyo, adeerka iska soo hormari. Xasan 6 bilood bay Ifraax isweji garanayeen, inta badana marka uu arko fadhiga wuu ka kici jiray oo iskaga tegi jiray meesha. Taasoo uur xumo ku ridi jirtay Ifraax oo ay ka dhaadhacday in uu iyada ugu dan leeyahay. Xaqiiqduse way ka fogeed taas oo waxaa sabab u ahaa dhuumashadiisa in uu Xasan uusan haysanin inta badan lacag uu shaax ku gato. Xasan weligiis xiriir jacayl ma jilin oo wuxuu wakhtigiisa inta badan ku bixin jiray waxbarashada. Ifraax waxay noqotay gabadhii u horeysay oo Arjun jacayl u soo gudbisa, wuuna ka aqbalay. Ifraax iyo Xasan muddo 3 sanaa bay wada socdeen. Xasan jaamacaddii wuu dhammeeyey wuxuuna helay shaqo. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee Xasan iyo Ifraax wada yeesheen wuxuu ku saabsanaa isguursigooda. Maalin maalmaha ka mida bay Ifraax go'aansatay in ay Xasan gurigiisa ku booqatay markay ka warweysay muddo 6 maalmood ah. Taas oo gelisay Ifraax walwal iyo walbahaar, waayo maysan jiri jirin maalin aysan wada hadlin. Isbuucaas ay ka warweynayso Ifraax, marka ay irida hore guriga ay istaagtay ayaa wax dhagaha Ifraax ku soo dhacay dhawaqa mushaxada iyo heeso arooska. Iriday soo istaagtay, ishuna waxay isla markiiba qabatay Xasan iyo caruusad ku labisan taash oo dhexda haysata.